Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay asxaabtada qaaliga ah daafaha adduunka meel walba ka joogtaan. Waxaan maanta idin wadaa video ku saabsan qaabka aan u samaysan karno video qurux badan. Waxaa jira applicationo badan oo lagu samaysta, laakiin hadda inna waxaan soo qaadanaa KineMasterta. Inoo soo kici KineMaster. First waxaan kasoo bilaabayaa kow browse media browser. Halka ku qoran tahay waa soo qaadashada videoyaasha, soo qaadashada iyo musawiraanta same as. Hadda waxaan soo qaatay aniga videogan aan soo qaatay. Okay ayaan leeyahay, right baan leeyahay. Haddana video waa kan hadda waad ujeedaan, asxaabta qaaliga. Halka ay ku qoran tahay audio waa soo qaadashada codadka. Haddaan hadda cod soo qaadan rabo, ama hees ha ahaato, qur-aan ha ahaado, aduu ani cod kugu jira, intaad ku dhufanaysaa plusayga. Haddaan ku dhufto, videoga soo qaadanaya. Marka maadaama hadda aan u baahnayn inaan soo qaato, plus ayaad ku dhex dhufanaysaan oo bacdayna right ayaad dhahaysaan. Waxaa ii soo haray baan filayaa qaybta voiceka. Voiceka waa qaybta lagu duubo codka adigoo videoga isticmaalaya. Cod saad ugu dul codayn lahayd, start baad dhahaysa dad cod rabtana duubta, haddii kalena cancel baa iska leedahay. Layerka soo haray. Layerka wuxuu leeyahay qaybo tira badan. Tan oo haysa aan kasoo bilowno. Handwriting waa qaybta colorinka videoga. Markaan video colorayn rabo, intaan ku dhufanaya waa ka colorkii baan u marinaya. Waa qaybta coloraynta loo isticmaalo. Waxaa ii soo hadhay textka. Textka waa qaybta qoraalka. Haddaan rabo inaan wax qoro, halkan textka ayaan isticmaalaya. Waa kana, waxaan rabaa ayaan qoraya. Cancel iga dheh. Overlay, qaybta overlayga la dhaho waa qaybta soo qaadashada stickerka. Haddaan rabo inaan ani stickerkan rabo, intuu igu yaala stickerkan la rabaan soo qaadanaya. Qaybta effectiga. Effecti waa coloraynta qaybta dambe ee videoga, backgroundiga. Haddaan rabo inaan coloreeyo, waxaan soo qaadanayaa effecti. Waxaa ii soo hadhay image. Image waa soo qaadashada musawirka. Haddaan rabo inaan sawir kusoo biiriyo, waa kanaasaan usoo qaadanaa. Asxaabta qaaliga ah, waan inii sharaxay intii ugu muhiimsanayd projectigeena ama videogan maanta. Waxaa jira qaybo badan oo idiin sharaxin, laakiin intaan haddaad fahanto, qaybaha kale adaa fahmaya, sababtoo ah qofka biniaadanka waxun baa la tusaa. Macalinku sidiisaba 25% wax ku baraa, 75-ta wax kale waxa laga baa inaad isbarto. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaa iga advice ama waxaa iga talaa inaad ku dadaashaan saad u baran lahaydeen qaabkaad applicationkan u isticmaali lahaydeen. Qaybta.